Kasta waan ka soo go'ay, waan soo waaye arkay intaasoo abaalaad ii qabatay ood ii gashay, abaalkaagii maan gudin. Waxaan ka dhigay inaan ku xumeeyo, waxaan ka dhigay inaan nolosha ka dhaco, waxaan ka dhigay inaan tacabkaagii khasaariyo. Maanta waxaan diyaar u ahay inaan ku raaligeeyo, inaan ku xaal mariyo, inaad carruurtayda iigu soo celiso.
Adkaatayey, ma sidaa fudud buu ku leeyahay?
Haa, haddaad carruurtayda ii soo celin weydo ood adigu raallida iga qaadan weydo, adiguna waxaad go'aansatay inaad carruurtaa ku gabowdo. Waan ku ogahay inaadan nin la sheekaysan, nina guursan, aniguna saasaan u gaboobay.
Adkaatay.
Cabdilqaadir, waxaan ku idhi carruurtan maadan dhalin adigu, carruurtaadiina maaha. Aniguna naagtaadii ma ihi, hadda imana qabtid. Waxaan kugu dhacayna way kugu yaryihiin, intaas saddex jibaarkeed markay kugu dhacdo iisoo noqo, iisoo sheeg waxa kugu soo dhaca. Hadirna albaabka ii dhaaf, yaana boolis kuu wicin.
FIFA dhoohan samuurada ka dhiga. Wallaahi dhoohan fariid bay noqotay. Dhoohan fariid bay noqotay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa.
Albaabka ka bax, haddii kale boolis baan kuu wacay.
Haye.
Cabdiqaadir wuu isku dayey maslaxaad, uu isku dayey inuu wax maslaxo, uu isku dayey inuu xaggan, uu isku dayey inuu xaggan. Waxaan ku uri abadan aslan. Calaacashaas timo miyay ka soo baxayaan? Waa calaacashaasoo timo ka soo baxeen inaan ku idhaahdo hay. No way.
Imsa ku farxay go'aankaas? Qosolka taabta inta ku farxday. Haye.
Cabdiqaadir oo iska baxyay isagoo indhihiisa ay ilmi ku soo taagtaagan tahay. Carruurtaydii itus buu yiri haddaba. Kuma tusayaan ku idhi.
Haye.
Kuma tusayo. Indha aad leedahayna adiguma saarayo. Iyagana weliba waxaan ku idhi aabihiin uu dhintay. Agoon baati.
Adkaata.
Isagoo ilmi ku soo taagtaagan tahay buu albaabka ka baxay, iska teg. Cabdiqaadirow, markaan guriga imaadaba hadiyaddii waan ugu imaadaa. Ubaxii iyo warqadii waan ugu imaadaa.
Yaa.
Awel waa kuwiin heblaayo hebel waan ku jeclahay unbay awel ahayde. Iminka biliis waan ku baryayaa, isaamax baa la socotaa.
Haye, please and please.
Haa, isaamax.
Haye.
Markasta warqadii waxaan ugu imaadaa ubaxii, warqadii waan ku jeclahay ku soo koobnayd, iminka isaamax biliis waan ku baryayaa waa markasta ku qor.
Haye.
Cabdiqaadir oo markay hadiyadda waa laysku jeclaadaa, ma ogtahay? Hadiyadihii markay igu bateen.
Yaa, maxaa tiri?
Hadiyadda waa laysku jeclaadaa, Cabdiqaadir, oo dan iminka hadiyad ku siiya caawo dhabaad Faadumo alla Faadumo ay odhanaysaa, ma ogtahay?
Way bilowmatay.
Hadiyadda waa laysku jeclaadaa. Haa.
Way bilowmatay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah alcali alcadiim.
Hadiyadda waa laysku jeclaadaa, Cabdiqaadir, oo hadiyadihii markay soo bateen.
Horta beentaa maaha, hablaha hadiyadda saa igu soo diraa.
Waad ka jeceshahay dadka kale. Aad u weyn.
Ka jecel dadka kale. Been maaha.
Laano rasuulkaa yiri hadiyadiisa sida saa isku jeclaata.
Calayhi salaatu wasalaam.
Hadiyadaha dadkeena ku badiyo calayhi salaatu.
Guys, sheekadan waxay ahayd sheekadii qarniga. Intay dhaaftay YouTube-keena ka daawada. Cabdiqaadir Royal ku qor. Halkaa ka daawada. Guys, subscribe inoo soo saara. Sheekadii Shakira already way taalaaba intay dhaaftay. Okay, Faadimo. Hadda markaa miyaa mahabla ku soco?
Cabdiqaadirow, hadiyadii markuu ii soo dhigay oo ii soo dhigay oo ii soo dhigay oo ii soo dhigay ayaa maalintii dambe taleefankiisana ma hayo, meel uu galana ma hayo, meelaan jawaabta ugu dirana ma hayo, laakiin iminka qalbigaygii u furan u qalbigaygii iminka waa ballaqa albaabada, qalbigaygu u ballaqan yahay. Cabdiqaadir oo markaan muddo joognay ayaan maalin meel mool ah oon carruurta uga iibinayo shopping baan ku arkay.
Cumar.
Haa.
Adkaata. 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 Haye.
Cabdiqaadir oo dadkii agteyda joogayba waan jiiray, wadada ii baneeyo xitaa maan odhan, fayl baan ku jiray, Cumar un baan idhiyo, wuu ii soo jeesto waan u tegey. Waxaan ku idhi Cumar, salaamu calaykum.
Yaa.
Calaykum asalaam. Ma adigiiba halkan aad ka adeegsan ku carruurtaadii baan u adeegay, carruurtaydi waa markii u horsaan ku marka carruurtaadii.
Kuwii Fariid soo qorayay baa hadda dhoohan soo qoraya.
Cabdilqaadir de maxay doqon iigu soo qorayaan, hadiyaduu naga dhergiyay, hadiyaddii baan ku jeclaanay.
Wallah waa runtaada.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday Waxaan ku iri waan ku saamaxay, cafis baad iga tahay, taleefankaagana maan hayn. Saa intuu iisoo qabtay laamigii meeshii mahoolkii ayuu i haygaray. Hag.
Yaa. Muxuu ku siiyey? Hagga aa ku siiyey. Saasuu kugu dhigay.
Ahaa.
Samar boobta.
Sidii mara ku dhegti.
Yaa.
Sidii mara ku dhegti.
Sida maska isuu kaya mar mar dhexda jabi waan saluuga miyay igu celi. Yaa. Dhoohan iyo Cumar. Talo maxaa soo socda lagugu dhufay Faadume caawe ugu daraantay.
Cabdilqaadirow, cabaar in aan ku qiyaasayo 30 daqiiqo ayaan halkaa ku jiray.
Hee. Intee ku jirtay?
Inaan ku qiyaasayo 30 daqiiqo aan ku loloodayba waan ku gamcay.
Adkaatay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii isa soo raacnay, caruurtii buu iila soo shoobinayey, alaab buu soo iibiyey, dhar buu ii soo iibiyey, waan isa soo raacnay. Gaadhigiisii baakinkuu kaga yimi, kaygii baan soo wada raacnay, isagaa waday, agtiisaan saa u fadhiyey, gacantaba bareega saa ugu hayo, hal mar baan bareega wada qabanaynay, labada gacmood baan saa isku haysanay.
Saasa ay markuu gaariga wado gamaha saa u dhex gashata Cumar.
Waxaan u dhex gashaday, hal mar baan bareega wada qabanaynay anagoo saaran gacmihii isa saaran, gacmihii oo isa saaran.
Marba islowkiis ma socotaa?
Of course.
Yaa, of course.
Een,
Laa ilaaha. Wari caawa Faaduma xitaa waxaynu accentkii waxaa ku hadlaysaa Kanadiyaanka caadiga. Of course.
een, deedna
Waa waree. Adkaata.
deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso gurigii baa isla nimi, caruurtii baan ku uri yaan idiin wadaa surprise, soo yaacay caruurtii iyo aabihiino. Inanku dee maba aragba inantaa xoogaa de iyadoo yar garanayse ay dhundhunkaday oo laabtii geliyeenoo ma aabahay ahaa waa aabihiina, cabaar buu la sheekaystayo, kaxeeyayo, wuxuu geeyey meelaha cuntooyinka fudfudud iyo sharaabada waxaa laga cuno, soo wareejiyo, soo ciyaarsiiyo, soo celiyo. Xaafadii buu la hadlay. Xaafadii markuu la hadlay hal dalqad baa harsan. Dalqadii baan isku ceshanay. Xaafadii way soo siiyeen. Meherkii baa laga sameeyey dhagdhag. Allahu mustacaanay. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso.
Hee.
Xaajigii wuxuu noqday xaajiga adduunka ugu qaalisan.
Iwad.
Xaajigii wuxuu noqday salaatuleylka u kaca oon ku daba tukado. Xaajigii wuxuu noqday mid mar kastaba qur'aan akhrinayo, ilaahay gacmaha u dhiganayo, ilaahu saamax, dembi baan soo galay yadaa haya.
Iwad.
Xaajigii wuxuu noqday midaan ku dayano, hormool buu noo noqday.
Iwad.
Cabdiqaadirow, xaajigii wuxuu noqday mid yiraahdo guriga fadhi, adigu ha soo shaqayn, kuweyn ii ahaw, adiga carruurta ii tarbiyadee keliyaata, anaa wixii aad u baahantihiin soo shaqaynaya.
Iwad.
Cabdiqaadirow, ilmahaygii inankaygii yaraa waagaan kala tegaynay aan soo umulay oo jira 15 sano ayaan uurkii saddexaad yeeshay.
Waa wareey. Maasha Allah samada ka dhiga. Tala miyay adkaanaysaa waaye? Haye.
Cabdiqaadirow, laba mataanaa baan dhalay, afartii carruur baan ku weynaanay. Sijaayadda hadda isku ag taalla islaantaa iyo odaygaa caruurtoodii oo waaweynaaday. Cumar caawa ina daawanaya, caawa dhan baad ku socoteen. Waa noloshu in la soo jabo way fiican tahay, marka dambena laysla keenaa way fiican tahay. Caawa dhan baad iska xanaaqsanaydeen. Xaajadu jacayl bay ku bilaabantay, jacaylna way ku dhammaatay. Ahama shay waa inay jacayl ku bilaabanto, jacaylna ku dhammaato.
Hadda Cumar iyo Dhoohan hadda way wada joogaan.
Marka jacayl bay jirayaan. Xilligaa markaan idhaahdo saasay isku haygareynayaan, sidii way samaynayaan, practicalkii bay samaynayaan. Waanu idin salaanay anagoo saanay anagoo saana.
Muna kuwiinota Balqiis.
Thank you, Queen.
Adkaatay. Laa ilaaha ilaa anta Maxamed rasuulullah.
Queen, thank you.
Guys, horta sheekadan intay dhaaftay wallaahi dhegeysta, weliba ku seexda. Sheekadan sheeke ka macaaneyd oo ka madax xanuun badnayd oo ka waalisanayd baryaha inamay soo marin. Waa wareey. Faadma, su'aalan rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Markii gabadhu sheekadan kaaga sheekeynaysay maxaa dareemaysay?
Haa. Cabdiqaadir, markaa sheekada saan oo kale lagaga sheekeynayo qofku waxaan ku idhaahdaa horta xagga u dambeysa igeeya, maxay ka noqonaysaa? Marka inta u dambeysa lay sheego sheekadii anoo sii og, markaa dhiigkarka iyo waan u sii dulqaata.
Laakiin idinku caawa waxaad u kacsanaydeen maydan ogeyn xaaladda xagee gaadhaysa, xagee gaadhaysa baad islahaydeen, xagee gaadhaysa, xagee ku dhamaanaysaa, daas way aad u karsanaydeen.
Laa xawla walaa intay igu darreed mataqaanaa.
Marka aad He.
Inta tiri waan xanaaqay.
Shaqada deegaanku ah soo.
Markaase dhakhtarkii waan ka yimid. Markaase waxaan go'aansanay gurigii ka saaro. Markaase waxaan ku uri ku soco, ku soco, soo qora Fariid. Qaar waxay soo qoraan wallaahi waa geesiyad. Markaase maa tiri gurigii baan soo galay. Haye, ku soco Faadimo. Cumar baa igu laabtay geliyey. Waan qaboobe. Qacba igu yeedhay. Yaa alla haybaday sheeka ku dhaaftay. Nin horta haybadu.
Walaahi qaacbaa idinka yeedhay.
Haybaday ha imanba horta. Haybaday haba imanba. Habeenkaad maqanta sheekooyin macnaa ku dhaafay. Maxaa waaye horta? Yaa qac baa naga yeedhay.
Cumarku Cumar
Guys, ibsi markaa qac ka yeedhay. Inta markaa qac ka yeedhay gacanta soo taaga.
iminka ilaahay Cumar oo naga raali noqo.
Wallaahi qac baa naga yeedhay. Waa waray. Yaa caawa Shakira iyo Faadima laba sheeko waxay ka sheekeeyeen. Xaaladu jeexjeexan. Sheekadii Shakira already YouTube ku taalaaba. Guys, teeda kale YouTube-ka subscribe soo saara. Cabdiqaadir Royal ku qoran magacan TikTok ku qoran sawirkana saaran. Guys, markaa sheekooyinka daawataan gaar ahaan weliba reer America iyo reer Canada. Maxaa like ma ilowdaanba. Share.